Halkan aynu joognaa waxa weeye meesha la yidhaahdo Carro Guduudan. Iskuulkeedu waa kaa, waa meel ballaadhan oo community badan. Godadkan hoosey ku jiraan. Waxaa aad inoogu muuqda daafahaasi, waxaasi waa guryooyin iyo magaalooyin inoo muuqda, waa daabiyado kala yar fogfog, laakiin population waxaa ku nool la dayacay. Wax weli loo qabtay 7da sane oo xisbigan Kulmiya la yidhaha waddanka haysto, markay cod ka doonayaan bay dhex yaacyaacaan. Marka ay soo maraan meesha xisbiyada mucaaridka sida UCID iyo Waddani ayaa laga daba yimaadaa, la dabagalaa. Kolba gurigay ciddii ay waxtaris yidhaahdaan ee ay dani tidhaahdo ayay xisbiyada mucaaridka ku daydaan ooy raadguraan. Waxaan idiin sheegayaa ummadda ku nool halkan Carro Guduudan, Korjiga, eriyadan magacyada badan leh ee iskuulkaa weyn ee ay dhowr iyo toban, waxaan u jeedaa, ay galaan dhigtaan ilaa 400 ee arday ee aan lahayn dugsi sare, ee aan lahayn ceel laga cabo, ee aan lahayn maaragtay xanaano. Haddii xisbiga Waddani qabsado talada dalka, annagu cod idiin soo doonan mayno maalin dambe oo odhan mayno annagoon wax idiin qaban ee cod baanu idinka doonaynaa. Waanu khajili, damiir baanu leenahay, bani aadan baanu nahay. Inaannu cod uun idinku maallo ma doonayno. Maalintaannu doonayno cod inaannu idiin nimaadno maaha. Haddaannu helno ballan waxaannu idinku qaadaynaa inaannu ceel idinku qodno eriyadaa iskuulka u dhow, halkaa carruurta idiin dhigatee degan tihiin, eriyadaa beerihiinna inta la saamiyaa ceel la idinka qodaya. Ee annagoon ceel idiin qodin muddadii intay nagu muddo dhaafto noo kordhiya odhan mayno, haddana codna siiya odhan mayno 10 sano kadib. Ee ceel baannu idiin qodaynaa.